Baarlamaanka dowladda Masar ayaa u codeeyey in ciidanka dalkooda ay geli karaan waddanka Liibiya si ay u difaacaan danaha amnigooda qaranka. War ka soo baxay baarlamaanka dalkaasi Masar ayaa lagu sheegay in militariga Masar ay la dagaalamaan dembiilayaasha iyo argagixisada caalamiga ah ee furinta dagaalka ee galbeedka dalka Liibiya. Masar oo xuduud la leh Liibiya taageersan tahay Jenaraal Khaliifa Xaftar, kaasi oo dagaal kula jira dalka Liibiya. Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa laga wada saaray hareeraha caasimadda ee Tripoli. Go'aankan ka soo baxay baarlamaanka Masar wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay khadka telefoonka ku wada hadleen Master Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Master Donald Trump, kaasi oo sheegaya in aan la qaadi karin tallaabo sii xumayn karta xaaladda dalka Liibiya. Isbuucii lasoo dhaafay, baarlamaanka taageersan Jenaraal Khaliifa Xaftar ee bariga Liibiya ku sugan ayaa dalbaday in ay Masar faragelin milatari ku samayso dalkaasi. Milatariga dowladda Masar ayaan gelin dagaal dibadeed muddo ku siman 30 sanno. Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka telefishinka Som News, Hargeysa.